Iskuna duubnaada, Ilaahayna ka baqa, isna caawiya, isna taakuleeya. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Koleyba ra'yiga iyo mabaadida waa lagu kala gedisan yahay. Horaa loo yidhi maan rag waa boodaayo caaradoodu, dadku way kala duwanaanayaan, laakiin danta caamka ah mar walba qofku halka uu joogo ha ka ilaaliyo. Haddaad reer Somaliland tahay, Soomaalinimadaada iyo wanaagaaga ilaali. Haddaad reer Puntland tahay, Puntland wanaageeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqee. Haddaad reer Jubbaland tahay, waa saas oo kale weeyaan. Taa guud baan u siinayaa, laakiin hal qodob ma ku darsadaayo xagga marketingka ah, Faaduma eedo, anigoo qolkaagan ka faa'iidaysanaya, dad badanna way ku daawanayaane.
Waayahay, sheego.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad dadka uga codsanayaa koleyba inay qolkaygana soo booqdaan, bangiga casriga ee Premier Bank inaad isticmaashaan. Dadka qurbajooga waxaan ugu bushaareynaynaa iyagoo halkaa jooga akoonadooda ayaanu u furaynaa. Dadka qurbajooga waxaan uga faa'iideynaya ko dibadda jooga ehelkooda iyo dadka ay jecel yihiin wadanka jooga lacagtay usoo xawili karaan, iyagoo appka wallet Premier Bank la soo degayo. Qofka telefoonkiisa ayay ku dhacaysaa. Master kaarka aad isticmaalaysaan iyo kaar kastoo aad isticmaashaan, ATM-yada Premier Bank muxuu meel walba waad kala bixi kartaan. Guryaha quruxda badan ee Premier Bank ee aan dhisnay ee standardka waanu idinka iibinaynaa, annagoo hafta idinkaga qaadayna, waliba qiimo jaban ah. Ku dukaamayso, ku mushaax adeegyada Premier Bank, lacagtaada ku kaydso, mobilka Premier Bank isticmaaliyo walletkaaga. Faadumay, adiguna aad baad u mahadsantahay. Intaa bangigeyga haddaan dhex marsaday eed ii ogolaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Premier Bank waa meel la yaqaano, laysla hubo, waa baan dal iyo dibadba saldhigya ku leh. Aad baad u mahadsantahay. Xarumihiisa waaweyn aniguba wuu iiga samaysan yahay kaarhka bankigu Premier waadkaasi wuu ii samaysan yahay. Aad baad u mahadsantahay, Xasan Hargo, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay.
Haa, waa ku salaamay adigii tiimka iyo ninka odayga Wadaadka aad iyo aad.
Soo dhawow.
Waxaan umalaynaya waxaa laga hadlayay doorashadii, wixii newska ah oo ka dhacday Maraykanka iyo dadku siduu u kala qaybsamay.
Maxaad ka warhaysaa?
Doorashadaas horta sida aan qiyaasayno si rasmiya looguma dhawaaqin guusheeda, laakiin 98% dhinacay u badan tahay, oo dabcan hadda wax yar ayaa u dhiman ninka caddaanka ah ee Soomaalida qaar ay taageerayeen. Marka waxaa la rajeynayaa waqtiyada soo socda laakiin in si saxa loogu dhawaaqo, la dhammaystiro. Taas haddii halkaas looga yimaado, doorashadaas dadka Soomaalidu sida ay ugu kala qaybsameen doc markii laga eego, waa waxaa la odhan karayaa waa ilbaxnimo iyo ma garanaysaa sida dunidu wax u qiimayso. Maxaa yeelay dunidu qabiilkiisa iyo inaayihiisa iyo muuqaalkiisa ma fiirinayaan. Wadamada horumar waxay fiirinayaan wuxuu ka hadlay, waxa asaga maaragtaye oo dalkan ka qabanayo, programkiisa lagu qiimeeyaa. Saa awgeed hadday ayagoo programkiisa ku qiimeeyey ay ku kala qaybsameen, ana waxaan qabaa laa ba'sa biha. Laakiin waxaan dareemayaa waxaa jiraya haddana in la qabyaaladeeyey oo baashi qabyaalad laga dhigay, oo 2023-kii la qabyaaladeeyey Ilhaan iyo yarkan Soomaaliga Cumar Faatax laftigiisa, rag Soomaaliya oo tartamayay markaas oo ay ku noqdeen anti ama ay ka vote gareeyeen ama ay ka campaign gareeyeen oo eedaas ay u taalay. Laakiin nasiib wanaag buuqan hadda furan iyo kheyladan hadda taagan aysan taagneyn oo iska aamuseen nimankaas. Laakiin hadda iyaguna ay la yimaadeen inay dad kale ka support gareeyaan. Saa la yiri Soomaalinimadii aaway, maxaa ninka gaalkaa caddaanka ah? Iyaguna markaa waxay leeyihiin haddii gabadheennay Soomaaliyeed oo ilmaha noo dhashay ay nin caddaana naga raacday, haddii gabadhii Soomaali Maraykanka ugu sarreysa joogtaahu ay nin kale oo maaragtay naag caddaan oo Hindiya ay nooga hiilisay shalay, dee anagana maxaa diidayay maanta midka aan fahamsanahay inaan maaragtay aan codkeenna siino? Waa fahamteena malaynayaa. Si kastoy ahaataba waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya kala qaybsanaantii ay Soomaaliya ku joogtay ee qurbahana la tagtay. Waxaanan aaminsanahay dadka halagkan Soomaaliya markii la joogo kala qaybinta iyo qabiilka iyo dhinac isku buuska iyo ma garanaysaa in qofku uu u maleeyo inuu ummadda kale asagu ka weyn yahay, ka wax badsado, maaragtay dadka noocaas aaminsan Soomaalida iskala horeeya ayaa xaggana problemka iyo kala qaybinta ka wada digsiga salkiisa ayayna ka qabteen oran karaya. Waa mahadsantahay.
Hay, laakiin midh baa jira. Dunidu marka ay qof walba cid uu taageeraya uu taageero, codkiisa oo keliya iyo marada dabadeeda mare ee uu ku ridayo oo keliya uu ku egyahay.
Intuu qof isma soo agtaago ma yidhaahdo de qofkaasaan idiin wadaa ma yidhaahdo. Saa uma ogid? Waxa weeyaan inta badan ii kaada haddaa waxaa garab istaagga waxaa lagu arkaa inta badan madaxweynayaasha, oo waad arkaysay madaxweyne oo Obama wuxuu garab istaagnaa Joe Biden, waa kii lahaa doorta. Maxaan ku rahdaayey mise Harry, maxay tii ku xigtay Biden, labadaba doorta, waa kii lahaa safarta ugu fiiqayay. Waa madaxweyne, isagu cidna weji kama sugayo. Ummadii dhammayd ee isaga dooratay oo caddaan iyo madow iyo gaal iyo islaamba lahayd ayuu farta ugu fiiqaya, uu leeyahay doorta. Laakiin adigu ummadii ku dooratay ee islaamka ahayd ee Soomaali Americanka ahayd ee aqalka sanadka ku geysay, inaad adigu qof Hindiya ola soo baxdo oo tiraahdo kaa Soomaaliga ka tago, kaan Hindiga doorta, Soomaalinimadiina waa dishay, shaqsinimadii xitaa ummadda kugu qabtay waa dishay. Heer xitaa waxay gaadhay inantaasi ay leedahay anigu de afka qabyaalad ku ballaadhin maaye, Trump iyo reerka iyagu way isbaran, iyadoo diirka ka qaadaysa. Arrimahaasoo dhan wax looga fadhiyey maayahayn. Waa midhka labaad, madaxweynaha qudhiisa waxay u isticmaashay sidii hablaha yaryar ay isugu dhadhawaaqeenoo waxay tiri nin halkan aqalka cad jooga ayaa aniga igu mashquula. Iyadiina waxay rabtaa in la ixtiraamo oo la yidhaahdo xildhibaan heblaayoy. Eeg, waa Soomaalidu siyaasadda siay eberka oga tahay. Cumar Faatax waa inan yar oo Yurub Maraykan ku dhashay, waa inan doonaya iyada inuu ku daydo oo hore u socdo oo kii Filison wadadeedii ay wada maraan. Iyadoo markay jaranjaradii ka soo laabatay reerihii kala kaxaysay, isaguna tiibuu ku raacay. Maanta isagii dhinac walba way kaga soo ootay, Ilaahay oo u hiiliya mooyaane. Markaa dee adduunyadu intay isa soo taagto, maaragtay, qofku isma qaawiyo, ma yidhahdo waryaana anigu heblaayaan dooranaya isagoo xildhibaana. Xildhibaan ilaan koox dad kooban baa soo saare. Warkaa waan kaa qabsaday hadalkii, socoyn harkoo soo dhawowo.
Maya, waa saa sheegtay weeye Faadumo. Wiilkaas ama gabadhaasi markeedii horena dhaqankii soomaalinimaday maaragtay xoogaa ka baydhay oo waxay aaday nin caddaan ah, sharciga islaamka siduu uu ansixinayo aanan ogeyn.
Inaga daa, taas waa shaqsinimadeeda, qoyskeeda ma dhex
Markii labaadna ha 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 markii labaadna iyadoo dadka Maraykan ama North America jooga ee waxay u ahayd tusaale, waxay u ahayd madaxda ugu sarreeya, madax marka qofka ugu sarreeya Soomaalida ahayd. Dee waxa la marka baarkaas sare iyo Soomaali hagideeda guud dhammaanteed inay isku wado, laakiin haddii hoos loo soo degay oo shalay dadkii la kala xigsaday maaragtay, waxaa habbooneed walba saa hadday sameydo inay layska aamuso oo hadda aan buuq la furin oo soomaalinimadii shalay la aqoon waayey. Maanta haddii lagula waxaa la yidhi moogtaa halaha weyn hadday durduriyaan aarankuna waa ka daran yahay ya marka in layska aamusay kolkaa ahayd. Eeg, midda labaad.
Eegada.
Ha, sax waay Fahmi.
Horta hal iga yara dhegaysan iyo raalli noqo. Iminka ninkan duqa magaalada ee hore dalkii uu ka soo jeeday hore asaliyan uu dhashay calankiisii ma sito. Reerihii isaga cidihiisu ka tirsanaayeenna meesha kuma kala faqayo, malaha dee reer hebel waa sidaas, reer hebel u taga. Laakiin inuu Soomaalidii kala barto siyaasiyiinta aqalka sanadka inoo fadhida ayaa bartay, soo ma ogid? Markaa waa Reer hebel baa wanaagsan.
Ha, waa loo sheekeeyey. Waa loo sheekeeyey, waa loo sheekeeyey. Waa la iskala baray Faaduma, Faaduma waa la baray.
Ma garan.
Ninka inta loo tagay la yidhi annaga reer hebel aan nahay, kuwaan reer hebel waaye, annaga reer fulan, waa la iskala baray moogtahay. Waxay dhashay marka inuu adina dadkaagi fiiri Faaduma, dadkaagi inuu kugula kaambeyn gareeyo oo Soomaali kaa kala jabsado, caddaankiisina oo wato iyo dadkiisi kala gaar wato, waayo dadkaagii oo kula qaybsado ay dhashay, taasay dhashay dhibaato waay.
Way qaldantahay wallahi, aad iyo aad. Waxaan doonayaa inaad soo qabto Samawada. Samawada, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, waa habaryartay Faadimo.
Haye, soo dhawow.
Aad baan kugu taageeraa, waana ku jeclahay, weliba dhaqanka iyo caqligaaga suuban baan kugu jeclahay. Habar, waa ku salaamayaa marka ugu horeyso.
Soo dhawow.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida. Horta Soomaalida waxa waaye dhibkan haysta waxa waaye shalay weligeen waxaan wax ku qaybsanaa shalay, maanta kama fikirno. Dhibaatadan haysataa waxay tahay labada wiil oo Soomaaliya isla joogtaa waxay isdhahaan awoowayaashan shalay maxay sameeyeen? Dadka biniaadanka waxa uga duwanahay waa saas. Biniaadanku waxay sameeyaan maantay bay ka fekeraan wax ay heli lahaayeen iyo meesha ku habboonayd oo maanta ay wax ka heli lahaayeen, mogtahay. Laakiin anagu mar walba waxaa xambaarsannahay maxaan ku taariikh dhimatoo tagtay oo laga soo guuray. Nasiib darro Aniga maxaan ku radaa, waa ujeedaa Soomaalida inay, maxaan ku radaa, nin gaala wataan oo qayb iyaga ka mid ah ay aaminsan yihiin ninkan shalay dadkii nagu xumeeyaan ku xumeyneynaa, laakiin taasi xal ma aha. Sababta xal u ahayn waxa waaye ninka Soomaaliga hadday aniga hadda wiilkaas ninka gaalka ahi si kastoo uu gaal u yahay, haddii wiilkan Soomaaliga nin lasoo tijaabiyey oo maayarnimada inta lagu soo tijaabiyey hadda kahor mas-uuliyadiisa gudan waayo hadduu ahaan lahaa maantay, waxaan dhihi lahaa hala taageera ninkaas kale, ileen adduunkan qofkii wax kuu qabanaya wax kuu ahe.
Maaha, waa
Laakiin ninkii on walaalka ahay Soomaaliga ahay on weligiis maayarnimo lagu tijaabin maanta soo, maxaan ku soo codsado, soo istaagay oo haddana role model u ah dhalinyarada Soomaaliya ee joogta wadankaas, in maxaan ku radaa dambiishii hore oo Soomaaliya noo taallay inta lasoo qaado la geeyo maxaan ku radaa Minnesota, aad iyo aad ay noogu ceeb tahay. Waxaana aan maxaan ku radaa dhihi lahaa qabiilooyinka Soomaalida, war Ilaahay uga cabsada dadkan masaakiinta ah soo qaxiseen oo qabyaaladda kusoo qaxiseen, oo maxaan ku radaa hanaga daba wadinina gorofkii shalay awoowayaasheen ay isku baabiyeen oo dhiigga lahaa. Hanaloo meel cusub hanaloo raadiyo, nolol cusub iyo fikir cusub hanaloo raadiyaan dhihi lahaa, iskuna maxaan ku radaa kana waantooba dhaqan xumadii.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo qabto geesiga birta haw, soo dhawow.
Faadumo, waa ku salaamay, maasha Allah baan ku leenahay. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa maanta mawduuc Soomaaliya ka baxsan baa laga hadlayaa oo America iyo halkaasaa naloo raray. Aniga waxa weeyaan runtii anigu waxaan taageersanahay wiilka cad in la doorto ayaan taageersanahay.
Halkeed joogtaa horta sidaa? Halkeed joogtaa?
Ingiriiska jooga, Ingiriiska.
Maxaa kaaga 15 haddii adiga maxaa kaa soo gelaya?
Maya, qabiilka ay geeyey meesha, qabyaaladda ay geysay.
Laa ilaaha illa waa bahashi, waa qabyaaladana meesha ku aasay leebada ma soo faqaysaa, waayahay.
Qabyaaladda ay geysay, Faadumo, dhegeyso. Wiilka Soomaaliga Soomaalinimo kuma ololayn horta. Kow, gabadha wadda oo hoggaanka ugu sarreeya dalka ee Soomaaliyeed ee halkaa joogtana shalay hadalladeedii haddaa dhegaysatay, Trump maray la hadlaysay waxay tiri Majeerteen iyo Trump isma yaqaano. Hadduu og yahay gabadhaan gabadh Majeerteen oo diraca inay tahay, Trump kuma soo degdegeen bay tiri, waa isbaraynaa. Marka hadday odhan lahayd gabadhaan waa gabadh Soomaaliyeed oo sanka ka hadasha, hadday dhihi lahayd waa gabadh Soomaaliyeed oo sanka ka hadasha hadday odhan lahayd, dee wax badan baa marka meesha Majeerteen inuu iska leeyahay nooga dhigtay oo Soomaalida kaleba ay xaaba iska tahay. Marka khudbadii tirada badnayd oo gabadhu akhrisay iyadoo dadka ugu sarreysa
Reerka iyadunba afkeeda ku dhufatay inay meel adag istaagtay ahayd oo tidhaahdo inaan gabadh Afrikaan ahay miyaanu ogeyn, Soomaalinimadaba xitaa inay ka dallacday ahayd, ilaan ummadoo dhan baa meesha joogtay. Marka haye.
Marka wiil yar baa shalay ka faallaynayo, wuxuu yidhi maalintay hadalkaas lahayd anugu Majeerteen baan meel baa igo'day, waa naxay maalintay hadalkaa lahayd. Waxaana u naxay buu yidhi, waxay inkirtay buu yidhi Soomaalidii gabadhaa codka siisay, madowgii siiyey, muslimiintii siisay, kulli waa inkirtay buu yidhi, qabiil bay kusoo koobtay yidhi warkii. Marka mar haddii qofkii kuugu sarreeyey ee madaxda ahaa uu inkirayba waxqabadkaagii, haddana shalay gabadh dhinac istaagay, haddana wiil kale dhinac istaagay, haddana dadkii adiga kaala safatay, qabiilkiina ay ku socoto, dadku dee xaaba maaha, dhiig bay leeyihiin dad, dhiig doofaar kuma jiro dadka. Qof walba wuxuu leeyahay waay anigu waa naagtaan u daba taagana, sabab waxay wadatay ayadaba isa tuurno. Marka sheekadu halkaasay horta ka soo bilaabatay, inkastoosan qurux badnayn.
Hadda geesiyo walaal, geesiyo walaal.
Raalli noqo, raalli noqo, may raalli noqda, hadalkiisa ha dhammaysto. Waxaan doonayaa qofkii su'aal u qabaa markuu hadalka dhammaysto inooga jawaabi. Waxaan doonayaa geesiyo laba dhinac inaan wax kaa tuso. Maxamuud Mas soo ma garanaysid waryihii weynaayo VOA? Waa nin Hawiye, waa nin Hawiye.
Mascade, Mascade.